Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinka imaanaya xarunta TV-ga Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, degana qurbaha. Cabdiraxmaan waxa uu horey ugu tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya sanadii 2012-ka. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii laga guuleystay. Cabdiraxmaan wuxuu ila fadhiyaa stuudiyaha, waana aqoon-yahan daraaseeya arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Somali Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantaa walaal, waa soo dhowahay adiga iyo bahda Somali Channel, waan idinkaga mahad celinaya.
Aad umahadsanta, Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Macalin. Waxaa ka mid ahayd musharaxiintii dalka 2012-ka. Dadka waxaa ahayd fooda hore kusoo haray. Bal sababta u hartay bal wax yar naga sheegi karta?
Runtii horta sababtaan hore waxay ahayd in murashaxiin badan ayaa waa isu tegey oo waxay sameeyeen majmac la oran jiray NPC, National Party for Change, oo markaa ku midaysnaa madaxweynaha maanta dalka ka talinaya Xasan Sheekhna uu ka ahaa hormuud, rag badan ay ku jireen oo prime ministerkii hore Saacid ka tirsanaa oo Axmed Samad ka tirsanaa oo anigaan ka tirsanaa, waa lagu badnaa adiga. Marka murashaxiinta badanaa marka waxaa loo ololeynaya in inta la isu tago hal murashax la soo saaro, Soomaali cusub la bilaabo, oo ah dadku intay isu tagaan ayaan qof unbay fikirka u dhiibi karaan, mataqaanaa dalka mid adihin karaayo. Marka arrin noocaas ayaa jirtay. Markiina sidii ayaa mataqaanaa yaanu sameynay oo intii carartimiga intii kale murashax bay kusoo hareen, inkastoo murashaxaas markaas uu noqday nin oran jiray Xaaji Maxamed Yaasiin oo markaa isaga electionka codkii one man one vote dhexdeena ka dhacay ku guuleystay. Marka saas un bay u dhacday maaragtay.
Okay, laakiin de mees oo idinkaas doorteen waa laga soo gudbay, baarlamaanka la isla tegey. Adiga waxaa ku jirtay raggii baarlamaanka markii lasoo aaday haray.
Yes.
Ma la dhihi karaa cabsi kugu jirta oo hartay?
Maya, runtii saas
iyo inaa ogeyd inaadan ku guuleysanayn inaa dareen
Maya, runtii saas lama dhigi karo. Horta annaga fikirka waxaan wadnahay fikir cusub, generation cusub oo Soomaaliyan inuu dhismo oo ah mataqaanaa halkubegan wuxuu ahaa runtii maanin madaxdii Britol waxaan nahay tii maanta. Maskaxdii dalkan meesha tangeysan in la helaa maskax ka duwan ayuu horta visionkayga aniga ahaa. As a matter of fact, waxaa runta ah New Dealka maanta lagu shaqeynaya qoraalkii anaan qoro aan u watay electionka ayuu ahaa. Mar la yiri documentikan madaxtooyada ayaa CV ku dhejiyey, markana waxaan banaanka ka arkay New Dealka waraaqihii oo New Deal lagu apply garaynayo, laakiin qoraalka originka anigaa lahaa, anaa qoray. Fikirkan saas ayuu ku yimid. Marka maahan fikirka sida dhabtaa waxay tahay in aan aaminsanaa in uun maaragtay dalku uu hogaamiya hal qof, laakiin fikirka aan ka qayb qaadana mataqaanaa aan ku biirnaa fikirkeena.
Laakiin adoo aaminsan fikraddaas waxaa ku dhiiran weyda inaad tagtid oo adigu aa mabda'aagaa soo bandhigtay, aa leedahay hadda waa la koobiyey. So marka cabsi kugu jirtay ahayd macnaha sida ay tahay?
Maya.
Miyaan ahayn?
Maya, runtii lama dhihi karo, waxaan loo dhihi karin. Hadda NPC murashaxiinta intay isu tageen baa waxaa la yidhi dhexdeenna aan
Laakiin musharaxiinta kale oo kula tagtay meesha oo dhexdooda doorasho samaysay meesha way tageen baarlamaanka.
Maya.
Laakiin baarlamaanka maada tegin.
Maya, saas ma ahayn. 25 ayaan ahayn. 25 kii saddex afar camalaa ka tagtay. Intii kale way tanaasuleen, waxayna u tusaneen nin baa naga tegay, anaga naga mid ahaa ragga u tanaasulna ka mid ahaa, odagii mataqaanaa oo siyaasiga ahaa Xaji Maxamed Yaasiin yaa isna aan u tanaasulnay, laakiin dhexdeena ayaa election aan galnay. Markii aan election aan galnay, haddee waxaa loo baahan yahay ereygaa dheh inaa ka dhabaysaa. Haddii annaga aan election galnaa dhexdeena oo aa runtii kusoo baxdaa inaa adiga laba dhowr iyo labaatankan qof aa matali doonto, haddii aad kusoo bixi weydaana inaa qofkii kusoo baxa aad daacad u noqoto. Hadda waa in Soomaali cusub loo abuuraa oo ah qofka wuxuu dhahayo inuu ka dhabayn karo, waana ka dhabaynay. Haddii electionkii dhexdeena aan galnay, wix qofkii kusoo baxa ayaan taageernay. Ilaa hadda waa documentina way tahay runtii media TV-da mogtahay.
Way tahay.
Marka markii taa ay dhacdeen, as a matter of fact isagaan aan ka qayb qaadanay inuu meel mataqaanaa wuxuu ku guuleysan karo codhan ku guuleysto, mana aysan dhicin markuu baarlamaanka.
Sababta u dhici weyda maxay tahay? Ilaa 15 xildhibaan marka ahaydeen, 15 musharaxiin marka ahaydeen oo aad isugu tagteen awoodiinni inaad hal nin soo saartaan, ninkiina aad soo saari weydeen, xataa wareegga koowaad aad soo saari weydeen, maxay ku dhacdaas?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Ogsoonuhu Soomaaliya arrimaha ka socda dadka badanaa ma oga, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida yidhahdaan ha xaaji ma falta haddaan si fiican loo faragelin. Arrimaha Soomaaliya ka dhacaya maahan arrimo runtii oo qofka laga siisay fikirkiisa mataqaana lagu dooranayo. Hadday ahaan lahayd Axmed Samatar dadkii ugu fikir dheerdheeraa inuu ku jiro aan aaminsanahay ayaa horta la dooranaya, maahan. Arrimo kale ay gacmo hoose ayaa jiray.
Maxay arrimahaas kale?
Arrimaha jira waxay ahaayeen ugu horeeyo horta MPyada waa la kala gadanaya, dadkuna fikir kuma shaqeynaya, inta badan dhaqaalay tagtay. Hadda corruptionka hadda beesha caalamka waa ma ogtahay wuxuu noqday mid open ah oo xildhibaanadii qaar maadaama lagu keenayo 4.5 waxaan ka hadli doonaa, jeclahay inaan ka hadlo in hore loo soo iibsaday oo aan markaan tegayno uuba jiraba fikir ah xildhibaanada qaar jaa dad jeebkooda ayayba ku jiraan oo kala soo shaqeeya inay noqdaan. Marka as a matter of fact is, behind doors wax kale ka socday reality, laakiin annaga dad codii may arkin.
Laakiin idinku ma fahmi weydeen in ay behind the scene-ka ay wax ka socdaan oo dhaqaalo lagu kala qaadanayo? Ma fahmi weydeen mase macnaha wiinaan rabin in idinku dadka lacagta bixinaya noqotaan?
Runtii No, runtii waa dhowr arrin loo macnayn karaa.
Mase lacag la'aan idin haysa?
Horta anigu corruption diyaar uma inaan ka qayb qaato, endorse maayo, mana endorse garaynayo, mana ka qayb qaadanayo. Ciddii wadan haddee Ilaahi subxaana watacaala hamba banaynba waxaan dalkan ku digi maayo. Qofkaa gadatayna wuu ogyahay inaad gadato beritoole mataqaana. I don't think inuu xushmad iyo caqli iyo karti kugula shaqaynayo, because wuu ogyahay maanta inaad gadato, beritona wuxuu sugaya nin kaloo gatay isna.
Ama kaa lacag badan. Wixiina ma aha wax dalkii kusii hagaaghayo. Marka ani taa diyaar uma ahayn, laakiin reality waxay tahay haddana ani dibaddan ka imid, in badan dalka waa ka maqnay. Runtii nolosheeda inta badanna waxaan ku qaatay qurbaha oo wax ka baranayay. Maan isdhehaynin dalka saan ayuu gudaha ugu jiraa oo dadaa wax lagu gadan karaya, laakiin waa u tegey oo wixii waa dhacday. Oo kadib xataa kamaan soo tegine, guddigii farsamada qaar aan ka qayban ka ahaa oo Galmudug lagu siiyey. Dhibaatooyin kaloo badanaan soo arkay, federalismkaan soo arkay, dhankuu socday, habkuu socday loo daadihinayay. Hadda waxaan ku soo aruuray dalka horta in loo duceeyo, wixii karaankeenoo wanaagana inaan ka qabto oo aan meeshaan ka qaban karo ka qabto. Waxaa kaloo dhab oo jirto, qofka Soomaaliga ah waa inuu u tagaa dalkaa inuu wanaag ka qaban karo oo wanaag ku dari karo. Hadduusan ku dari karin, uusan at least xumaata u geyn.
Waa kasoo tagna marka taas, qodobkaas daa meeshiisa uga gudubno. Dabcan marka dalka ay doorasho ka jirto, waxa keliya ah oo socdaay maaha in laaluush lakala qaatiyay, in xildhibaan la gato. Waxaa jiraan gacmo shisheeye oo la yidhahdo Soomaaliya waxay ku leeyihin awood xoog. Ma jireen gacmo shisheeye oo xilligaas jiray oo aad dareemi karteen?
Wallahi gacmo shisheeye way jireen, haddana way jiraan, wayna jiri doonaan. Soomaaliya intaan hadda taariikhda ka akhriyey 60-ka ilaa hadda mar ayaga si fiican u madax banaaneed waa yar tahay. Mar walba gacan shisheeye way nagu jirtay, inkastoo dowladdii dhexe ee militariga aad moodo xoogaa inay xoogaa madax banaani fiican haysatay. Laakiin gacanta hadda jeer waa nagu jirtay. Aniguna
Saameynta gacanta hadda jirta maxay intee la egtahay?
Runtii waxay la egtahay election soo socda horta wuxuu noqon doonaa mid qarash badan lagu baxshaa. Wadamo badan ayaa Soomaaliya arrimaha daneeya. Laakiin aan usoo noqdo arrinta gacanta ah. Arrinta gacanta Soomaaliya waxaan arkay hadda oo qaar wasiirada hadda ay yihiin oo aan rabin inaan magacyadooda sheego oo aaminsan beesha caalamka ayaa ay wadato.
Way magacyada u qarinay laakiin.
Waxaan runtii politically waa laga fiican yahay qofka inaad maaragtay aad bahasho arrinta dharka ka dhigtaa. Waxay ku fiicnaan lahayd xoogaa inaad runta sheegtaa, laakiin dadka aaminsan beesha caalamka ay wadato ama aan la shaqaynaya ama wadamo deriskaan la shaqaysanaya, absolutely waa khiyaano qaran, waa treason. Ninkii inta shisheeye lacag ka soo qaatay dalka intuu yimaado inuu xukun ku qabsadaan iyo laftirkeeda waa khiyaano qaran. Oo hadda wadamada aan joogno qurbaha ah, haddii uu ninka campaign ciyaaraya xisbiyada xisbi kamid ah oo lacag shisheeye hadday soo gasho, sheekadaas guulaysi iska daaya, xabsi aadaya. Waa inada annaga dalkeena inuu nin lacag soo qaataa dadka ku qabsadaa waa khiyaano qaran. Soomaali way og tahay. Wax qabashada unbaa la isku habkii looga qaban lahaa. Taana waa dhacdaa, wayna dhici doontaa, laakiin Soomaali ayay u taallaa inay mataqaanaa ka gudbaan. Dadkuna waxay u baahan yihiin xadaarad ay ayagu danahooda kaga gartaan mustaqbalkooda. Taa haddii la helan, haddaan la helinna way adkaanaysa lagu xayo mataqaanaa lagu xakameyn karo.
Waa gartay. Hadda dalku doorasho geli rabaa oo dabcan xilligii aad doorashada gasheen oo kale la maraya hadda 2016-kii, xilligii kala guur kala jooga. Niyadda ma ku haysaa inaad mar kale soo sharaxdid?
Yes, runtii inkastoo hadda waqtigeedii markii la gaaro aan sheegi doono arrimo badan ay jiraan aniga aan ka warqabo, laakiin arrinta igu yaabka badan ayaa waxay tahay in 4.5 k lagu noqonayo.
Ha lagu noqdo, laakiin adiga hankaaga hadda ma ku jirtaa inaad soo sharaxdid mase sidii awaag u harta uniya jabta?
Maya, maa niyad jabin, niyad jabkaygana ma jirto. Siyaasadda waxyaabaha ugu horreeya laga gaaro waxaa inaan weligeed la niyad jabin. Dalkan inaan wax ka qaban karno, horumarna gaarsiin karno, loo baahan yahay maskaxdii meesha ina geysa maskax ka fiican, aadaan u aaminsanahay. Waan imaanayaa, waan raadinayaa wax. Habkii aan u sameyn lahaa waqtigii la gaaro mooyaane, absolutely arrimaha Soomaaliya process socda waa ka qayb qaadanaa, waan u socdaa, laakiin weli waxaan ku jiraa process ah mataqaanaa Isdiyaarinaa ku jiraa, ha.
Isdiyaarinaa ku jirtaa.
Laakiin waan tegaya insha Allah.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono federaalka, dowladda Soomaaliya hadda waxay qaadatay waxa la yidhahda federaal.
Sax.
Dabcan dalkeena waxaa aragtaan maanta gobol kasta inuu dowlad gaara samaysanayo, calan gaara samaysanayo, baarlamaan gaara samaysanayo, calankii qaranka Soomaaliyeed uu sii micno beelayo. Bal ka warran federaalkan hadda la qaatay, dalka dan mugu jirtaa?
Runtii waa masiibo qaran. Federalismka horta waa dhaqan siyaasadeed oo power sharing, awood qaybsi ah, dadkuna ay ku heshii karaan, dowlad dhexna lagu yeelan karo. Meelo badan adduunka ka shaqeeya. North America ana kamid ah ugu horeyso, Canada uu ka shaqeeya, Maraykan uu ka shaqeeya, Jarmalku dad isku luqada ayuu ka dhex shaqeeya. Laakiin annaga ibtila kale ay nagu dhacday. Federalismkeenii wuxuu noqday lamid noqon sawaa. Federalismkeenii waxaa helay afar dhibaato oo aad u culus. Marka hore fikirkii ummadda si fiican lagagama gedin. Annaguna dowlad dadka Soomaaliyeed maba aysan ahayn dad federalismka u bisil, aqoonteedna ulamaan ahayn, sababtoo ah dowladdii 50-kii ilaa iyo 60-kii oo xornimo gaarsiinta ahaydna laguma dhaqayn federalism oo loo diyaarinayay. Dowladihii ka dambeeyeyna ma aysan ahayn federalism, central government ahayd. Therefore markii la yidhi waa la qaadanaya, horta expert nagu filan maba qabinba oo dadka ka dhaadhiciso habkii loo samayn lahaa.
Wax aqoonaba looma lahayn.
Looma haynaa. Waxaa taa dheer, federalismkii ulajeedada ugu weyneed ee dadka bushgaraynaya, ama waddamada dariska ha noqdeen ama Soomaaliya gobolla qaar kamid ha noqdeen, waxay ahayd in la yidhaha waxaa maamulkii dhexe iyo power sharingkii dowladnimo ayaa hal meel lagu koobo. Waxaa la rabaa in gobolladii la geeyo oo maamulkii uu noqdo maamul hoose oo hoos kasoo shaqeeyo, maamul wanaag iyo transparency lagu heli karaayo. Tii laga filaayay maysan dhicin, oo hadda maamul walba oo gooni u baxay dhexdiisii ayaa cadaalad darro xoogan ka muuqata. Isdoorasho dhan maysan wada gaarin. Maamulkii top down bottom aa lagu wadaa, maaragtay.
Jirta laba sis oo hoos loo wadayo iyo mid hoos laga soo dhisaa, bottom up top ah oo organic ah oo dadku wada heshiinayaan, oo markay dadku ay heshiiyaan kor loo wadayo.
Wixii inta kor laga keeno
Waxaad moodaa in arrimihii loogu talagalay federalismka inuu u qabanayo ummadda aysan noqon, oo runtii dadku aysan ku qanacsanayn. Kuwii xataa noqday hadda dhexdooda in yar ayaa awooddii haysato. Awooddii la rabay in dadka loo ballaariyo oo ay ayaga is doortaan oo cadaalad laga dhex arko oo dadka u shaqeeya deegaanada si biyo iyo caafimaad iyo wax u weyn ma jirto, ma shaqeynayso, because meel walba waxaa ka qaylinaya in yar ayay gacanta ugu jirtaa oo weli waa lasii qaylinaya.
Aad iyo
Marka taas waxay noqotay, weliba taa waxaa dheer in federalismkii laftarkiisii kii la sheegay uu la yimid in territorial integrity waxa afka qalaad lagu yiraahdo ee ah xornimadii Soomaaliya, ama bad ha noqoto ama berri, inuu faraha kasii baxayo oo federalismkii uusan control dowladda dhexe inaysan control u lahaynba, mataqaanaa, oo meel caasimadii ka baxsan oo totally ay si fiican u controlsha inaysan jirin. Marka dhibaatooyinka badan oo keenay federalismkii.
Dowladdu dadaal waxay u gashay in maamul goboleedyada dalka ay maamul goboleedya dhisto, haddana weli dad kuma wada qanacsana oo gobollada Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah kuma wada qanacsana. Tusaale haddaan soo qaadan Galmudug oo kale, waxaa ka dhacay Puntland iyo Galmudug isku markii la asaasayba dagaala ka dhex dhacay. Bal ka waran conflictiga iyo dhibaatada ay keeni doonto haddii maamul goboleedyadan dhismahooda sii socdaan?
Habka federalismka hadda uu shaqeynayo, Galmudug guddigii lagu daray farsamada qaybaan ka ahaa. Maxay ahayd? So waxyaabaha ugu badan oo hadda dhibka dalka haya waxay kamid tahay, number one, transparency ma jiro. Maamul wanaagga haddii laga shaqeeya lahaa, guddigaa la magacaabaya, tusaale ahaan farsamo waa lagu leeyahay. Guddiga farsamada isagaa laga doonay inuu sameeyo. Runtii waxa ay tahay guddiga farsamada marka la magacaabaya waa la ogyahay cidda guddoomiga ugu noqonaysa, waa la ogyahay madaxweynaha cidda laga dhigi doono, waa la ogyahay caasimadda, waa la ogyahay.
Waxa la sii ogyahay.
Marka waxa la ogyahay waa marka dhibaatada ugu weyn waxay ka imaanaysaa sidaa dalkii kaga gadaysaa wixii haddaysan noqon wax la dooranayo oo cad ah. Macnaha shimbiriyo heesa lama rabo. Dadku waa in loo sameeyaa dib u heshiisiin dhab ah. Guddiga farsamada waa inuu ka shaqeeyaa isu keenid dadka gobolka degan, ayaga loo gacan baneeyaa. Weliba waxaa dhab ah, dastuurka wuxuu dhigayay laba gobol iyo inta ka badan sidii rabana isku raaceen. Waxaa nasiib darro ah markaas waxaa prime minister ah Cabdiweli, prime minister Cabdiweli, golihii wasiirada iyo waxaas waxay sameeyeen, maadaama la yidhi baarlamaanka waa in laga ansixiyaa laba gobol sidii iyo in ka badan ayaa noqon karto state, waddadaasoo dhan lama marin. Waxaa la yidhi inta qorshe laga dhaadhiciyey beesha caalamka loo geeyey ayaa waxaa laga dhaadhiciyey waa in la isku qasbaa gobollada. Haddii aana sugnaa aase dowladda ay ku andacoonaysa golihii wasiirada markaas, macnaha executive branchiga ay leeyihin, haddii la sugaa in gobol laba gobol ay si rabaan isku raacaan, arrintu soo dhammaan mayso. Marka waa in la isku qasbaa.
Waqti dheer qaadanaysa.
Marka la isku qasbaa, beesha caalamka waa laga dhaadhiciyey, wayna qaateen isku qasabka. Marka waxaa keentay in South West camal la sameeyo, Banaadir iyo wixii la kala jarjaro waa keentay. Haddana waxaa la yidhi Galmudug ha la aado, Galmudug ha la sameeyo. Galmudug marka waxay noqotay critical point, macnaha pointiga lagu imtixaanaya federalism Soomaaliya, sababtoo ah magaaladii Soomaaliyeed Gaalkacyo ayaa waxaa la yidhi magaalada hafaa laga dhigayaa, laba reer loo kala bixinaya, waa kala shaqaynaysaa. Marka jaa waxaa yimid imtixaan yar oo ah Mudug iyo Galgaduud waa meesha keliya Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan tahay, macnaha reeraha Soomaalina ka heli kartaa, waana gobol xoogaa bit of hot spot, macnaha dhibaatooyin badan ka imaan jireen, wanaag kama jiran ha. Marka waxaa dhacday imtixaan inuu ku noqday federalismkii, oo weliba hadda maadaama maamulkii isagoo jira dagaala ka socdaan, which is unfortunate, nasiib darro inay tahay in dadki maanta ay ku dhimanayaan magaalada Dhuusamareeb, dad walaalaha Soomaali ah oo wada jooga, wax loo dhimanaya aan la garanayn. Marka waa dhibaatooyinka nagu soo kordhay federalismka u keenay. Haddii aan hadda laga hortegin oo aan runtii baarlamaanka iyo dastuurka la raacin oo la waafajin, gobolaha soo socda hadda Hiiraan, Shabeellaha ka mid ah, dhibaatooyin badanaa ka imaanaya oo jaa gobollada reer Hiiraan camal hadda waxay soo saareen qodobo
Kan reer Hiiraan intaana u gelin, dabcan khilaafkaas uu federalismku keenay, sida keliya oo looga badbaadi karo aragtidaada?
I think sababta loogu badbaadi karaa waxay tahay wax walba horta in laga sameeyaa bottom up top, in top aan laga keenin, oo waxaan ka wada hoos laga dhisaa.
In hoos laga soo diyaariyo.
Dadki in ayaga loo gacan baneeyaa, gobollada la isku diray intaan la isku dirin in xoogaa dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, macnaha hooda inay dadku iscafiyaan, inay is aaminaan, in oda dhaqameedka dhabta systemka wax matalaya dadku loo sheegaa waxay jira iyo waxay ku heshiinayaan.
Dadku in ay is doortaan. Okay.
Wasaaradda arrimaha gudahana ay dadku u gacan banaysaa, laakiin ay dadku ayagu facilitationka keliya u samaysaa, laakiin maaha in oda dhaqameedkii la bedelaa niman aan in wax walba la iska samaystaa.
Aad iyo aad. Hadda waxaa dhismihiisu socdaa laba gobol in la isku daro oo maamul loo sameeyey, Hiiraan iyo Shabeelle. Waxaana muuqata dadka Hiiraan iyo Shabeelle inaysan macnaha weli aysan diyaar u ahayn inay inta isku biiraan gobol samaystaan, oo khilaafyo badan kortaagan, marar badana isku dayay uu dib u dhacay. Arrintaas maxaa hortaagan is leedahay?
Runtii arrintaas waxyaabaha ugu badan hortaagan waxaa ka mid ah horta rabitaanka dadka gobollada Hiiraan. Hiiraan waxay ka mid tahay sideedii gobol Soomaaliya, gobolladii ka haray. Reer Hiiraan dood waxay qabaan ay leeyihiin sideedii gobol annaga gobolladii sideedaan ka mid nahay. Dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barrena weli gobol kale kamaysan dhigin, maanaa laba gobol, gobol gobolaa loo kala qaado gobolladii kale. Annagu weli sideen aan helin, maadaama sideena aan nahay gobolka sideena hanoo daayo. Sharciga constitution dastuurkan wuxuu dhigayaa maamul goboleedkii aan marka hab ku ahayn, mataqaanaa, waxa markaa socdo inuu si toos ah federaalka u hoosigi karo.
Way ogyihiin. Laba, waxay leeyihiin haddii marka aan samaynayn laba gobolna laga dhigaa kadib annaga isku labadii gobol isku tagaaya, haddii aan gobol kale ku biirayno Jowharna macnaha ama Shabeellaha Dhexena, therefore annagaa go'aan ka gaarayno. Marka go'aan gaariday noqotay. Dowladdii dhexena waxay wadaa fikir ah annagu processka aan soo dhamayno, mandate la siiyey ah federalismka inaan soo dhisnaa, sida doonaba ha ku yimaade, waa inaan la cararnaa aan geynaa, waa la dhisay federalismkii, way u dhan tahay, election iyo doorasho waa la aadi karaa.
Laakiin xal oo nabadeed oo rasmi ah lagama gaari karo soma haddii dowladdu inta wax jacburiso dadkii aan raalli ku ahayn deegaankii, dagaal unbay dhalinaysaa soma?
Dagaal un bay dhalinaysaa, laakiin as a matter of fact horaa loo maanta marka laga hadlo Jubba laga soo sameeyey, South West laga soo sameeyey, waa la sameynaya. Marka federalismka socdaa waxaa moodaa wax oo beesha caalamku dhinacay kare wadamo shisheeye ayaa riixayo. Dowladda Soomaaliya waa loo geeyey, dhaqaale lagu siiyey, Somalia Stabilization Fund wax la yidhaha jiro Europe la sugu yimid. Therefore taas in lagu qasbayo leh soo sameeya, no matter what soo sameeya. Marka laakiin waxaa moodaa waxay ku qurxanaan lahayd in ma taqaannaa dadka loo daayo ayahooda, especially midda Hiiraan hadda in laga tashtaa. Reer Hiiraan xadaarad badan ay lahaayeen. Gobolladii Soomaaliya siyaasadda gobolladii ugu firfircoon ay ku jireen. Waxay ku fiican tahay bahasha in loo daayo ayaga had bahasha u wadaan iyo rabitaanka dowladdan ay wax la dhistaa waxay la dhisi karto. Laakiin in la isqasbaa oo la jujuumaa, odayaasha qaar la kala qaylaa meel walba, waxaa in farta aan ku taabtay mudnaan mudan in oday dhaqameed badan ay ku dhinteen gobol walba la soo dhisay. Markii South West la dhisay, 11 oday dhaqameed ayaa Buraha Kaba lagu dilay.
Sabab marka yaa dilay?
Runtii wax dila lama yaqaan, waxbaa sheegan. Dalkeena dhibaatada weyn oo jirta waxay tahay dilka wuu iska socdaa, qol walba sheeganaysaa, waa nasiib darro. Kolley odayaashaas waxay aaminsanayeen lixdii gobol Soomaaliya in la isku daro.
Soo 11-koodii waa la dilay, ciddi shan lama yaqaan.
Ciidamada marka dambe qolyaha sheegtana la sheegay, waa la iska sheeganaya baryahan dambe. Marka odayaasha way dhinteen, lixdii gobolna waa laga tegay, saddex gobol loo bedelay. Markii hadda Galmudug la dhisayay waxaa moodaa in si fiican inta badan ay ku socotay, ayna ku dhamaatay ilaa iyo xad. Qaldaadka jira waxaa ka mid ah, laakiin odayaal la dilaa jiray. Oday waxaa jira oday dhaqameed ah oo beelaha qaar ka socday oo la yidhaha Cabdi Macalin. Wuxuu matalayay beelaha Soomaaliya beer ka mid ah oo gobollada dhex degto. Markii shirka tagay, shirkaa loo diiday isagoo oday dhaqameedka la yaqaane ah. Shirkii ka soo noqday because wuu waxbuu khilaafsanaa, maaragta, uusan rabitaan buu rabay, macnaha fikirkiisa laguma xushmayn. Markuu ka soo noqday Xamar ayaa asagoo masaajid ku lagu dilay. Cabdi Macalin ayaa la yidhaha. Marka waxaa ka mid ah nasiib darra ay tahay dad inay ku dhimanayaan ahob Hiiraan inaysan waxba ku dhiman. Ilaah ayaan kaga baryaa si nabad ay ku dhamaystaan waxooda. Federalismka haddii la sameeyana, waxay dowladda waxaa fiican wasaaradda arrimaha gudaha inay runtii ay gacmayska ka dayso oo ay runtii dadka.
Hadda waxaa jirta dabcan nidaamkan federaalka ee hadda la sameeyey, dowladdu nidaamka hadda ay diyaarinayso waxay ka tagtay caasimadii Soomaaliya, macnaha inay dhahday kama mid noqonayso maamul goboleedyada hadda ay diyaarinayso oo keligeeda gooni u ahaanaysa. Marka xagee bay ku socotaa? Macnaha nidaam noocee ah loogu talagalay kulata caasimadda?
Runtii fikir waxaa jira dadka qaar ay qabaan inay caasimadda masab gooniha loo sameeyo iyosan lahaan ma taqaannaa election. Iyo hadda tusaale aan haddaan ku soo qaato Washington DC, qaar taargaha qaar waxay ka dhigteen ma taqaannaa "taxation without representation", maanaa taxi aan dhiibnaa waxna represent garayna male. Muqdisho waxaa moodaa saa camal in loo wado oo 3 milyan, 2 milyan iyo ka badan ayaa la sheega ku nool. Waa runtii fikir aad u xun waaye, because dadkan rabitaan waxay u baahan yihiin degaankooda inay ka muuqdaan, waxay u baahan yihiin ma taqaannaa aqalka sare haddii la dhisayo. Marka wax nabad lagu helayana maaha intaasoo qof Soomaaliyana.
Laakiin haddii aysan 3-daas milyan oo caasimadda ku nool haba yaraatee wax saameyna kulahayn siyaasadda dalka Soomaaliya, xagee bay macnaha muxuu yahay mustaqbalkooda?
Anigu fikir ahaanteyda absolute arrin qalid waa. Waa arrin u baahan in laga fikiraa, gadoon laga galaa. Cidda u campaign garaynaysa inaysan cod lahayn waa runtii cid maaragtay aan runtii waaqica nabadeed Soomaali aan rabin. Marka waxaa dhab ah hadda maalin waxaan maqlayay in aqalka saraa la sameynaya la yiri 54 qof uu ka koobnaanaya aqalkaas sare. Haddii aqalka sare la sameynayo, 54-ka waxaa la yiri gobollada ku imaanaya masjidada loo siinaya. 54 lixaa soo hartaa la yiri, lixdii laba gobolaa loogu kala diray. Ma taqaannaa habkii loogu daray, macnaha wadkan qaacidadii loogu daray, formuladii loo isticmaalay in wax loogu daraa gobol aan rabin, inkastoo lama hayo. Nabadna keeni mayso haddii lagu daro xataa. Marka cadaalad dar unbaa sii badanayso, sabrotriga sii badanayo.
Aad iyo
Marka maskax dhab ah in macnaha fikir dhab ah in laga qaataa waa arrinkaas sax kuma
Laakiin caasimadii iyadu maxay noqonaysaa mar haddii aqalkii sare laga qadiyey, ayadii aan maamul gaara loo magacaabinin? Maxay kula tahay bal adiga, maadaama arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aadanay sidoo maxay ku dhamaan doontaa kula tahay mustaqbalka caasimada?
Waxay ku dhamaanaysaa dad matala inay helayaan ee runtii caasimadana ay
Macnaha sidee ku imaanay? Iyadu waxay noqonaysaa gobol oo madaxa bannaan oo dalka ka tirsan oo caasimadiisii oo maamulkiisa isaga doorto, golihiisa deegaanka isaga doorto oo dowladda federaalka toos u hoos taga, mase maamul gooni keligeed isku maamulay noqonaysaa?
Labadaas laba fikri ayaa socda. Fikir socda waxaa ka mid ah qaar in dowladda Soomaaliya big ha noqdo saddex degmo Xamar ka mid ah, inta kalena ha noqoto gobol madax bannaan oo dadkii matalaya leh, aqalkii sare iyo aqalkii baarlamaanka labadaba geli karaan doorashadii noqoto. Fikir noocaas waa jira. Fikir xayirayan waa jira oo dhahay waxba yaysan yeelan. Mana fahamtaa? Ha, marka caqliga logic wuxuu shaqeynaa 2 milyan oo Soomaali ah ma dhihi kartid, ama 3 milyan oo Soomaali ma dhihi kartid. Aan ma taqaannaa in gobol Soomaali ku tirayna ma jiro. Marka waxaa fiican in maaragtay sidii taa loo qaabilo. Waa lagu qasbanaan doonaa in Xamar ay maqaam lahaataa.
Waxaan soo noqonaynaa arrinta ammaanka.
Amniga.
Dabcan amniga guud ee dalka Soomaaliya meeshuu maray dabcan waa aragtaa. Magaalada Muqdisho caasimadda u ahaydna hadda qaraxyadii way soo bateen, dilalkii qorshan waa iska sii badanayaan. Ayada aragti ahaan
Amniga runtii waa nasiib darro, Soomaaliya horta gacantu ka baxay. Waxaa kaliya nagu waajiba waa duco, Ilahina u duceyna, Ilahi subxana wataala dalkaas inuu nabad u keena. Qof kastoo Soomaali oo garashalan waa taa inuu runtii ku dhiiriya, inuu macnaha uu dad uu subax walba u duceeya, salaad walba u dukadan u duceeya. Amniga dalka Soomaaliya waxaa sugi karay Soomaali. It must be organic. Wax dadka Soomaaliya ay leeyihiin waa inay jiraan. Waxaan caqli ahayn ciidamo shisheeye dalka nabad ma sugi karaan. Dalka way siin karaan dowladda dhexe chance ay wax ku abuurto ciidan Soomaaliyeed, laakiin dalka nabadiintiisa waxaa iskale ciidan Soomaaliyeed. Amni soo noqon maayo, dhicina mayso in wadankaas shisheeye inta amni ka siga nabadi noqotaa. Therefore, maadaama taas aysan dhicin, waxaan ognahay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo waxay ahayd in magaalada Muqdisho amnigeeda ay sugaan, kana faa'iidaystaan jaaniska ciidamada ay jooga intay joogaan, oo loo sameeyaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed u hufan.
Maxaa hortaagan marka in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaaliya?
Wallahi ciidan qaran oo Soomaaliyeed runtii horta dalka cunaqabateyna saaran dhanka ciidanka.
Laakiin nin hubku mar walbuu soo galaa.
Soomaalidana dhaqaalan waa loo baahan yahay ciidan lagu sameeyaa. Marka dowladda ayaa laga rabay inay strategy timaado.
Okay, laakiin laba arrinba oo hadda aa ka dhawaajisayba, cunaqabataynta dabcan dalka hub uu soo galaa, si uu ku soo galaa ama sharci darra ku soo galaa ama sharci darra ku soo gelin, dowladda hub way heshaa oo dowladaha ugu deeqa, sida Turkiga oo kale waxaan ka rabnaa inuu hub ugu deeqo ay soo degsatay, Imaaraadka oo kale inay gaadiid hub ugu deeqan ay soo degsatay, wadamo badan inay hub ugu deeqan ay soo degsatay.
Waxyaabahan kula talinaya ka mid ah dowladda.
So lama dhihi karo dowladda waxay weyday hub ay ciidankeeda ku dhisato. Dhaqaalaha haddii la dhahana dabcan millions millionsaa loogu yabahay dowladda Soomaaliya gacanteeda gashay inaysan gaarinba. Midda kale dowladda dhaqaale waa soo galaan, dhaqaale maanta ciidan yar oo kooban oo wadankii xataa caasimadii amnigeeda suga lama dhihi karo dowladdu ma haysto dekadii iyo airportkii iyo wadanka meelihiisa kale iyo canshuuriyaha u shaqaynayaan. So waxaa hortaagan oo reality-ga ah maxay yihiin dhabta ah?
Anigu intaan ka warhayo horta cunaqabataynta hubka dowladda Soomaaliya wuu saaran yahay. Sida aad tirina kuguma raacsanin oo ah hub waa la helaa. Hubkan ka hadlayna maaha qori gacmeed iyo maaha. Hub waxaa waaye gawaarida gaashaman oo xogan, diyaarado ama helicopter. Dalku inuu leeyahay ciidan qalab sida oo dalka difaacan kara, xuduudihiisa sugi kara. Dowladda dadka ka soo horjeeda la dagaalayna awood ay ku muquunin karaan inay heli karaan waa. Marka taa ma jirto, mana lamana hayla hadda.
Okay.
Waxyaabaha marka ugu horreeya wixii in dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay inay xoogga saartaa dhisitaanka ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed.
Marka way ku guuldareystay dowladda taas.
Waxyaabihii electionka aan ka hadalnay ka mid ahayd waagii 2012ka oo runtii lagu taliyey 4.5 inaan dadka lagu soo xulin shaqaalaha dowladda oo lagu soo xulaa aqoontooda iyo kartidooda, maadaama dowladda in loo aan ku dhiirigelin ciidanka qalabka sida oo hufan in la dhisaa, because ciidan qalab sida marka la dhisayo madaxdii Soomaaliya hore ciidanka qalabka sida ayaa jira, ayagaa tababar siin karo, maskaxdaada laga faa'iidaysan karaa, xeer Soomaaliya ayaa lagu tababar karaa, dhaqaalaha kuu soo har imaanayo maadaama beel caalami aysan dhaqaale ku bixinayn. Waxaa waaye Soomaali way iska bixin kartaa, laakiin waxay u baahan tahay cadaalad iyo maamul cadaalad ah oo laga dhex arkaa loo sameeyaa ciidankii lagu dhisi lahaa.
Taasna ma aysan imaan dowladdu.
Taasna maysan dhicin because political siyaasad, macnaha siyaasaddii ayaa waxay gashay dowladda markay timid ilaa hadda. Waa la soconaa Soomaalida prime minister mise prime minister marayna saddexaan maraynaa. Siyaasad stable, siyaasad macnaha mar haddii stability jiro siyaasaddu ay isbedbedelaysana, macnaha waa calaamad aad u xun oo dowladda inaysan fadhin. Marka waqti lagaga shaqeeya lama helin, dhaqaalo lagu fasiraya lama helin, waxyaaba badan ayaa jira, laakiin waa laga faa'iidaysan karay.
Okay. Dabcan anagu soo gabagabayn doona waraysigan. Markii aa ku guul daraysatay macnaha inaad doorashadii aa soo gashid oo macnaha soo baxdid ama aa raggii hore u galay aa ka mid noqotid, waxaa jirtay han kale inuu kugu jiray sida igu maqaala inaa macnaha maamulka gobolka Banaadir inaa aa ka mid noqotid ama aa hogaamiyahooda kale noqotid. Hankaas weliba kugu jira masaa kaa dhama?
Runtii aniga horeyna waa u sheegay horta dadka waxaa ku jira Soomaaliya markay aadayaan raba inay volunteer ku shaqeeyaan. Haddana waa sheegaya iskaa wax u qabso, dalka kelimida lagu dhisi karaa waa. Dad badan oo dibadda ka tago wanaag wado qurbaha way jiraan, in qaldanna way jiraan. Meel walba oo dalka Soomaaliya wax laga qaban karo laguna qaban karo si iskaa wax u qabsaa volunteer ah diyaar ah inaan ku qabto. That's why markay dambe maskaxiin, laakiin waxaa dhibaatada igu badan hadda aan face garaynaya ay tahay xataa fikirka saxa inuu shaqeeyo lama ogolo because of dalka meeshii uu gaaray, meeshii loo dabaaldegi lahaa fikirka xorta ah inuu yimaado waa laga dabaaldegaa, looma dabaaldego. Waxaa dhibaatada ugu badan dalka hadda haystaan waxay tahay the winner takes all. Qolo yar ayaa imaanayso, hadday wax qabsataa meeshay doonto ha noqoto, cid kale ma ogola inay ku soo fargeliyaan.
Okay.
Dhibaatada dalkeena oo lahana qaadi kara laayahay ayay ka mid tahay. Dalkana siyaasadiisa minimum tusaale ahaan 50,000 oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo dalka daadiya xataa ka badana loo baahan yahay. Waraas annaga aanan xataa 1000 qofood aan haysan. Marka maskaxdii way iska helin la'dahay dadku, ma aragtay maxay in yar un meel walba.
Okay. Adiga hankaas ah inaa maamulka gobolka Banaadir macnaha ka mid noqotid ama aaba dadka hogaamiye noqotid ma kaa baxay mise weli kugu jira?
Runtii arrintan waxaan kaga jawaabayaa anigu dalka Soomaaliya volunteer lagu shaqo meel walba wax laga qaban karo aan isla markaa volunteer lagu qaban karaa oo wanaag ah waa ka qabanaya.
Okay, laakiin laakiin haddii uu hankaa kugu jiro sidee rabta inaad ku imaadid?
Taas ayaan kaga baxaya.
Matalan maanta magaalada waxaa dhahay xisbiye kama imaanayaan. Dabcan golihii deegaankana ma dhisna. Waxay ku imaanaysaa dabcan waxaa waaye dana qabiil ama waxay ku imaanaysaa rabitaan madaxweyne. Marka sidee hankaas adduunka kugu jira rabtaa inaad ku tagtid?
Maya, golaha deegaanka degaan horta doorasha imaanayso. Dalkeena horumar yar ayaa ka jiro, hore u socdaa. Kind of baby steps sameynaa.
Laakiin
Waxaan sugaynaa ilaa iyo ama selected noqo ama elected noqo, doodii doon noqoto. Haddaa wax qabanayso, iskaa wax u qabsa ku qabanayso. Haddaa sheegtay tira iskaa wax u qabsa ku qabanaya, waan ogolahay. Dee Soomaalidii way imaan doontaa markuu Ilaah yidhaahdo, way imaanaysaa. Laakiin aniga waxaan rajaynhayaa dhaqso soo socota inuu degaan election ka dhaco oo Banaadir ay noqoto mar dhow golaha degaan la isku dooranayo oo la dooranayo maamulka gobolka, madaxda sar dalkan la dooranayo, one man one vote dhacayo. Waxaas waa rajada aan qabno, wayna imaanaysaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo uu marti inoogu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Sharaf oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waxaana ku bartay qurbaha, horeyna uu ahaa musharax u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Dabcan sida hadda aragtaan hankiisu ku jiro inuu mar kale isoo sharxo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo Calaar Cabdi Maxamed, gadaal waxaa ka shaqeynaya Cumar Sheekh, anigoo Calaar ayaa idiin daadihinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.